Waxaa maanta ololaha doorashada ee Somaliland u lahaa maalintiisii ugu dambeysay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha baaxadda weyn ee gobolka Togdheer uu ku leeyahay xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa saaka aroornimadii hore iskugu soo baxay jidadka halbowlaha ah magaalada Burco, waxayna ugu dambayntiina ku soo biyashubteen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco. Kumanaankan iyo kumanaankan ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxaa maanta kala qayb galay isku soo baxooda murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Giire, iyo guddida kaambeenka ee gobolka Togdheer, mas'uuliyiinta heer gobol, xildhibaano iyo weliba mas'uuliyiin heer qarana. Taageerayaashii tirada badnaa ee maanta fagaaraha kheyreedda Burco ku muujiyey awoodda isbeddel doonka ee uu ku leeyahay gobolkan Togdheer ayaa waxaa kala hadlay oo halkaasi hadallo kala duwanaa ka soo jeediyey guddida kaambeenka, mas'uuliyiinta kuwa gobolka.
Ayna u seexana u taagnaydeen goobaha la isugu yimaado sidaa wanaagsan u soo baagdegteen, aad baan idin salaamaynaa. Kulmiyow bay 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 bay. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan aad isugu soo baxdeen. Codkii baa inoo hadhay, 4 maalmood baa inoo hadhay. Soo ku hubsan mayno, soo ku hubsan mayno. Waxaan idiin sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani Somaliland doorashay ku mideeyeen, dowladnimona way ku midaynayaan. Kuwa joogaana doorashay ku kala qaybiyeen, dowladnimona way ku kala qaybiyeen, difaacii qarankana way kala qaybiyeen. Guulaysta.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida qiimaha leh ee aa ugu soo baxdeen halkan. Waxa aan idinla qabaa kelmaddii halkan aa ka lahaydeena maxay ahayd? Kulmiya bay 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 bay, Muuse bay bay. Isbeddel baan doonaynaa, sow maaha? Reer Burco waynu soo diyaargarownay, soo maaha? Waxaynu doonaynaa meel ka wanaagsan meeshii Kulmiyayna dhigay. Waxay ku fashalmeen maamulkii dalka, sow maaha? Waxa ay meel ka tuureen waxqabadkii, sow maaha? Intaasaynu doonaynaa haddaynu reer Waddanina inaynu saxno. Waxaan aad iyo aad idinku bishaaraynayaa wanaagga iyo qiimaha uu Waddani inoo soo wado.
Xisbiga Waddani waxaynu ku dooranaynaa inuu sanduuqa dhallinyarada ee maalgelinta Hargeysa soo dhaafiyo haddii Alla awoodda la yiidmo. Xisbiga iyo musharaxaba waynu dooranaynaa haddaynu dhallinyarada nahay, codkana isagaynu siinaynaa haddii Alla awoodda la yiidmo.
Aniga oo ku hadlaya magaca qurbajoogga waxaan leeyahay horumarka iyoynan ka habsaamin. Waxaan u nimi halkaa waxa weeye.
Musharaxii madaxweynaha maanta waa khudbaddii u dambaysay ee uu inoo soo khatimo isagoo musharaxa. Waxay inoo xigi doontaa khudbaddii madaxweynenimo inoo xigi doontaa. Reer Waddani waxaa laga daraya reer Togdheer inay codeeyaan.
Garabkii isbeddel doonka ee xisbiga Kulmiye ka soo jabay ee isbeddelka doonayey ee ka warramayey gurigaasi inuu yahay guri leh ebelgafare iyo haddii bedelkeedlay dulin buu gurigaas yeeshay. Waxaynu kala dooranaynaa haddaynu nahay reer Somaliland iyo reer Togdheero, waxaynu kala dooranaynaa nin isku keenhaya iyo nin ina kala dira. Waxaynu waddanka doonaynaa inaynu dabaqabatayno, in la dabaqabateeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Giire halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in dalku aado isbeddel iyo jihayn cusub xaaladaha hubin la'aaneed ee ku jiray muddooyinkii ugu dambeeyey.
Waxaan u baahannahay hogaamiye hayina, waxaan u baahannahay hogaamiyeyna dhegaysta, waxaan u baahannahay hogaamiyeyna walaaleeya, waxaan u baahannahay hogaamiye isu keen keena. Sidaa daraaddeed waxaan garannay inaannu taageero musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo codka siinno oo dhisno. Dalkanu u baahan yahay isbeddel iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Calawi Cabdi. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in dhammaan la taageero isbaahaysiga iyo xisbiyada Waddan iyo ururka Kaah.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasi oo ku dheeraaday dhinacyada kala duwan ee hadda uu dalka ku sugan yahay.
Iyo taageeradiinna aa ugu soo bannaanbaxdeen ee isku muujiseen ee isku kaya barbar taagteen xisbiga Waddani, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Reer Burco waa lagu yaqaanay ficilka, geesinimada iyo hal abuurka iyo dadaalka waa lagu yaqaanay. Somalilanna waa tiirkii ay ku taagnayd, waa halkii shalay lagaga dhawaaqay, waa halkii Ingiriis laga xoreeyey, waa halkii Somalilan laga dhisay ee Somalilan lagu badbaadinayo, lagu dhisayo, lagu horumarinayo inaad saldhigu noqotaan. Waa idin mahadinaynaa. Codka labada codba waa laydinka doonayaa. Codka madaxweynaha lambarka koowaad, codka xisbiga lambarka sagaalaad ayaa laydinka doonayaa.
Murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa fagaaraha khayreedda magaalada Burco ka sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu weli u hanjabayo madax dhaqameedka bariga Burco. Sidoo kalena waxa uu halkaasi ka tiriyey gabayo ku tilmaamayo.
Magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba sidii caadada idiin ahayd waxaa muujiseen cududiinna iyo muruqiinna iyo taageeradiinna. Waxaa muujiseen inaad isbeddelka hoggaaminayso Burco. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Ay musharax madaxweyne ee jagada madaxweynaha Somalilan ee isbeddel doonka dhammaantii oo uu hoggaaminayo xisbiga Waddani. Waxaan idiin sheegayaa inaanan ahayn ciilqabe dadkiisa qaar u cadhaysan ama reeraha qaar u cadhaysan. Qodobkayga koowaad waxa weeye ee barnaamijkayga siyaasiga ku jira inaannu midayno oo walaalayno shacbiga Somalilan. Waxaa kaloo mudnaanta koowaadaannu siinay difaaca dadka, dalka iyo qaranka. Gabayga ma aqaani, laakiin kelimad baan isku dayayaa maanta. Furumaha dagaalkiyo fadhigii Maraagiyo Faysal Cabdi Bootaan iyo raggiisii yaa cidlada dhigay? Kumaa dhigay? Kumaa dhigay Faysal Cabdi Bootaan iyo raggiisii cidlada? Yaa xuduudka keenay og? Yaa xuduudka Somalilan oo keenay? Yaa keenay? Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay, shacbiga Somalilan mar bay kuu khaldameen, mar labaad kuu khaldami maayaan. Shacbiga Somalilan suugaan bay kuugu sheegeen oo waxay ku yidhaahdeen doorkii horaan sigannay oo dee kugu celin mayno. Muuse saaxiibkay odaygu ma oga, duqa ha loo sheego. 4 cishaa u hadhay, 4 cisho, haddana weli wuu hanjabaya. 4 maalmood baa u hadhay xukunkii xukuumadda Muuse, laakiin haddana wuu hanjabayaa oo wuxuu hanjabayaa odayaashii nabadda keenay, wuxuu hanjabayaa raggii la tartamayey isaga. Waxaan leeyahay hanjabaaddii way dhammaatay, hanjabaaddii way dhammaatay. Xaaji, waxaa lagaa rabaa hanjabaad lagaama raba inaad dadka u soo bandhigto waxaad doonayso in lagugu doorto.
Cabdirasaaq Koronto, Dalsan TV, magaalada Burco.